Nabaday daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaanba, oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile kusoo dhawaada channelka. Subscribe saaro, kambaleelkana furo, waa haddii aad nagu cusub tahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay kamid noqoshada channelka, waxaan ku leenahay thanks. Waa hagaag. Te horta waxaa la yidhi warba warkii hore maxaa ahaa, warkii hore war soo dhaaf, soo saama mehe. Markaa warkii hore war baa soo dhaafay. Fanaaniintii hore fanaanad baa soo dhaaftay. Waa fanaanada la dhahdo Balbalaadhka. Magaceedu ciyaar ciyaar maaha, fanaanad weeyadey la socda. Macnaheeda way soo heestay. Maray soo tiraahdo maxaa waa fahmi waaye wax noocaas. Maray deya ay tiraahdo nidaamiyuu helay jacaylkaagii ay soo qaado. Marka adigu way iska heesa badantay, heesa badan bay leedahay. Maca show bay qabsatay. Waa fanaanad tagtay, show bay qabsatay. Macalwaha showyadana xitaa waa looga yeedhaya aroosyada. Way hirgashay. Waxa ay ka qayb gashay saan filaayo Ajax masrax furan baa la dhahdaa oo waa lagu caweeya. Kaasaa lagu marti qaaday. Way timi. De qof wax baa lagu xukumaa. Dadka qaar sheekay ka sheekeeyaan, dadka qaar waxaa la weydiiyaa maalintii kugu la yaabka badnayd. Koleydu youtuber wey inuu jeekay Ajax baan leeyahay, Ajax inuu weydiiyaabay ahayd maalmihii kugu la yaabka badnaa maxay ahaayeen ama wixii kaa yaabiyey maxay ahaayeen. Laakiinse wuxuu ka abaaray ama uu ka weeraray meel aan laga filayn xaggii codkeeda. Fanaanad baa tee noo hees baa dee meesha ka dhacday. Dee heestanay qaaday anu garan maayo, waxaan hees anugu ma aqaanee. Bal heestanay qaaday, bal fanaanadii heestan hadday nooshay, waxaan ku leeyahay budhkaaga soo diyaarso, aniguna waan kuu qabanaya Balbalaadhka, sababtoo ah dee waxaanay soo qaaday baada daawashaaba.
Intaan omanay abidkey abidkey adoo kale unkaan kumarge asluub badano ammaan badano sidii uwaxii udugoon badano waxaa nabiyow kuwan bixilay kuwan bixilay adoo obiyow aroosi lagalo anoo oridaada noqdo wadala ilwaad quruxo ilwaad quruxo. Adoo asluub badano ammaan badano sidii uwaxii udgoon badano waxaa nabiyow kuwan bixilay.
Waxaan filayaa inaad aragteen ama aad ka dhugateen fanaankii codka tolmoonaa ama fanaanadii codka tolmooneyd ee Fartuun Balbalaarka. Waxaan jeclaan lahaa inay fanaaniinta adduunka hees la soo qaado sida Nimcaan Hilaac, ee Suldaan Seeraar, Maxamed Siciid BK. Waayo waa fanaanada keliya ta ee fanaaniinta waktigan jira ee raggaa la tartami kartaa. Waa sidaan filaya hadda. Fartuun Balbalaarka horta maalmo dhaweed anoo haysta qoftan inay maadh tahay ama inuu soo diro maxay heeday Xasan Top oon isleeyahay kolley way yar xanuunsanaysaa ama waxbaa jira, waayo dad badan baa jira oo aan laga dareemin xanuunka. Balse laakiin iyada walaashin anigu xaggaasaan ku qori jiray, laakiin maalin dhaweed baan ogaaday inay u badhaadhay waxaan oy ogaan ka tahay Balbalaadhka. Maalintii ay sida quruxda badan u hadashay waa clipkii ugu horreeyay aan u bogo, waa clipkii ay Xasan Top ku lahayd iga dhamo waa kaa maarmee. Calaashan si qurux badan bay Xasan Top ula hadashay. Hadallada ka midkaa waxay haygu mashquulin, anigu waan kaa tegey, dad badan baad soo saartay, walaalkaabaa walaashaabaan ahay, adna walaalkay baa tahay, aynu kala xishoonno, yaynan isku meeraysanin. Kolley markaa isma lihi dee maskixiyan bay wax qabtaa Balbalaarka. Balbalaarka way badheeraysaa, waxeedu waa badheer cad. Marka waxaan kula talin lahaa Fartuunay ama Fartuun Balbalaarkay ama fanaanad soo noqo, inaad codkaa baxsan nala wadaag, cidun baa dhegaysanoo mursafalada gaambada cidun baa dhegaysatee, ama youtuber noqo oo inadeera dee si wanaagsan youtubernimada usoo qabso. Xitaa filimaan bay soo saaraysaa, ama filimaanta aad soo saarayso ku eekow.
Waxaa laga yaabaa haddaanad fanaanad ahayn inaad akhris kala keento, haddaanad shil ahayn inaad akhris kala keento, haddaanad YouTuber aanad ahayna inaad akhris kala keento. Sababtaa waa haddii aad wixii ugu haysa akhri waad iskala keenaysaa. Laakiin waan soo heesaya, YouTuber baan noqonaya, riwaayad baan matelaya, reaction baan bixinaya, waxaba ma noqon karayso. Ruux dumaraana waa tahay. Intaba inaad isku wada qaadaanama qurux badna. Meelun qabso, shumcadaada iyo sharaftaadana ilaasho. Mana jiro adduunyada qof wax walba ku wanaagsanay. Markaan waxaan kugula talin lahaa, dee heesaha dadka ha kaga ciyaarin, dadkana heesaha ha nacsin. Waxaan kula lahaa, Fartuunay, naga daa inaad dhaantadana macluumaad shubtay qobka ciyaarka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastood joogtaan. Fankiina waxaan leeyahay dee wuu aasmay, Fartuun baa aastay. Marka annaguna halkan waan ka tacsiidana, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo fanki, maadaamay iskugu tegeen, ay xabaalqodkii iyo meydmeydhistiiba ay kala qaateen Mursal Faladagaan iyo Fartuun Balbalaadhka. Markaa samir iyo iimaan saasuu ku dhintay fankii baabah. Marka horeba uu silcayay, way uga dhamaystireen. Waxaan daba idin xasuusinayaa inaan soo wadno ama saaxiibkay Urjuf uu soo wado runtii barnaamij aada u qurux badan. Barnaamijka magac bixintiisana aad ku bogan doontaan maalinta uu muuqaalku soo wada baxo. Magac bixintii iyo barnaamijkaasoo cusubna waxaad kala socon doontaan Cawil Official. Waana saaxiibkii Kiin Urjuf qofka hogaaminaya ama barnaamijka soo dayn doona. Waa barnaamijkaas oo ka hadlaya maxaa dadka inaga reebay, maxaa khayrkeen inaga reebay, ma Soomaalinimada adduunyada inaga reebtay mise inagaa iska reebnay? Ma fahanteen? Marka waa barnaamij aada u qiimo badan. Marka bal waxaa Soomaali haddaynu nahay dadka inaga reebay, bal waynu ka faaidaysan doonaa. Waa la kala faa'idaystaa. Janisna ha laysa siiyo, Cawl Officialna ha lagu xidhnaado, Urjufna ha la ogaado. Aad iyo aad ba umahadsantihiin guda iyo dibad meel kastoo joogtaanba.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.